Deegaanka Awbare ee dalka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu shir ballaadhan uga socday mid ka mid a beelaha dega Somaliland, Itoobiya iyo dalka Jabuuti. Shirka oo socday muddo 3 maalmood ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, taasi oo laga soo saaray warmurtiyeedkani.
Go'aamada iyo baaqa ka soo baxay waxa uu yahay: qodobka koowaad, waxaa la isla gartay in beelweynta Gadabuursi u midaysan tahay danteeda, ayna leedahay hoggaan keliya oo taladu ay ka go'do, kaasoo ah ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Dooti. Qodobka labaad, in la xoojiyo iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo isku tanaasulka beesha oo beelaha Gadabuursi ay macnaha beel hadday tahay iyo shaksi hadday tahayba midba midka kale uu u tanaasulo, oo shaygii laysku qabsan lahaaba midba uu midka kale yidhaahdo adaygaga wanaagsan. Qodobka saddexaad, si kor loogu qaado iskaashiga bulshada ee dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga ah, si taa looga midho dhaliyo, waxaa la go'aamiyey in la aas-aaso sanduuq horumarineed oo loogu magacdaray Harawe Foundation. Qodobka afraad, waxaa la go'aamiyey in dowladda deegaanka Soomaalida loo gudbiyo dhammaan xuquuqaha dastuuriga ah ee shirkan la yskula qaatay inay deegaanka Harawa ka maqan yihiin gobollo, degmooyin, ismaamul magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo matalaadda siyaasadda. Qoraala waxaa loo gudbin doonaa dowladda deegaanka, gaar ahaanna waxaa la hordhigi doonaa madaxweynaha deegaanka. Qodobka shanaad, shirweynuhu wuxuu hogaaminayo, shirweynaha uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxa uu soo dhowaynayaa wadahadallada hordhaca ah ee ay gaadheen mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda deegaanka Soomaalida. U dambayn, qodobka lixaad, waxaa la iclaamiyey shirweynaha guud ee beelaha Gadabuursi oo dhici doono oo la qaban doono bisha Juun 2020-ka.
Sidoo kale waxay kuna goobtu shirka lagu soo gebagabeeyey ka hadlay xubno ka mid a ergooyinkii shirkaasi ka qayb galay.
Marka la eego degmada aan maanta joogno ee Awbarre, dadkii qabanqaabiyey ee suurtogeliyey inuu tolkood ku soo dhoweeyaana biladgeesi baan siin lahay.
Maanta waxay noo soo gabagaboobay saddexdii cisho ee khayrka badnayd ee shirkeennu socday, ee nabadgelyada Ilaahay noogu dhammeeyey, ee wadajirka iyo midnimada iyo quruxdaa maantaan ku soo xidhanayna shirkeennii. Ilaahay haynoogu wado.
Ladii ugaaskiyo ku-ciilka cumadiisiidhe, geeraaradii cabsiyo gufyo geedhagoolkiidhe, Cali buculgamaan ku watiyo faraskii gaylaandhe, galool ubax ku yaaliyo gal iyo geelkii harawaadhe, afar kalena tixdaa soo guriya gala mushaxidhe.
Anigoo guddoomiyihii degmada Awbaraa, inuu maanta shirkan igu dul qabsoomo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xidhay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah ugaaska guud ee beesha, wuxuuna yidhi:
Waxa weeyaan walaalayaal, sidaa horumarka maanta aan u jeesanay inaan qodobadana fulino, qacmaha isqabsanno, wadajirka midnimada aan ku dadaallo ayaanu walaalayaal u baahnay. Gadabuursi waa mid keliya. Qofkii waxaa maaragtay noola yimaada waa wixii Ingiriiska dhulkeena markuu kusoo duulay halkaa badda aan odayadeennii iyo ogaasyadeenii ay kaga hortageen oo ay halkaa ku joojiyeen inuu dhulkeenna soo galo loo diiday. Markaa walaalayaal, dhulkeenna difaacaasaan mar walba u nahay.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Codka Bariga Afrika, deegaanka Awbare ee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.